Munaasibadan ayaa ahayd dhiirigelinta kooxaha heerarka kala duwan ee ka dhisan xaafadda Sheekh Sancaani, waxaana tartan ciyaareedkaasi dhex maray kooxahaasi soo qabanqaabiyey ururka khayriga ah ee Alnuur. Ujeeddada tartan ciyaareedkan loo qabtay heerarka kala duwan ee ka dhisan xaafadaasi ayaa ahayd wiil dhalinyaro ah oo u dhashay Somaliland oo sanadka 2022-ka waddanka Qatar ku matalaya koobka adduunka. Munaasibadan ayaa ka dhacday Cabdiraxmaan Center oo ku taala xaafadda Sheekh Sancaani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirisaaq Saleebaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Alnuur Alkhayriya, waxaana uu ka warramay ujeeddada tartankani ay u qabteen.
Dabcan xafladdani waxa aynu maanta u qabannay waxa weeye doorkii ciyaareeda inoo soo socday muddada dhowrka cishaha ee aynu ku tartan siinay lixda kooxood, taasoo uu noo soo wakiishay inan aanu dhalay oo Yuusuf Cabdirasaaq laydhaa. Insha Allah waanu rajaynayno inuu noqdo wiilkii Somaliland ee ugu horreeyey amaseba wixii afka Soomaaliga ku hadlee World Cup ka qayb gala insha Allahu sanadka soo socda. Wuxuu ku rajo weyahay inuu koobkaa Somaliland oo dhan gaadhsiiyo, laakiin maanta waxay bilow u heleen reer Sancaani hordhac inay u tahay. Nasiibkaana reer Sancaani baa helay, maadaama aanu la degannahay annagu oo aanu la noolahay dadweynaha reer Sancaani.
Guddoomiyaha xaafadda Sheekh Sancaani, dhalinyaradii uu soo dhammaaday tartan ciyaareedkaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda iyo cid kasta ka codsaday in loo sameeyo goob ay ku ciyaaraan kubadda cagta. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna dhankooga ka hadlay ayaa tilmaamay doorka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ay ka qaadanayso dhiirigelinta dhalinyarada xaafadda Sheekh Sancaani.
Annaguna xidhiidh ahaan iyo annagoo wasaaradda iskaashanayna waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin aan u sidno oo insha Allah barta ku guddoonsiin doono ee uu mutaysteen ururkan iyo guddoomiyahoodu insha Allah Cabdirasaaq.
Ganacsade Axmed Geele oo isna munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa ku dhiiriyey dhalinyarada inay ku dadaalaan ciyaaraha kala duwan, waxaana uu tilmaamay doorka uu ka qaadanayo horumarinta xaafadda Sheekh Sancaani.
Idanka Ilaahayna aniguna wixii awoodayda ama kartidayda waxbaan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Daweyne waa xafladan xafladeeda idanka Ilaahay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa abaalmarino kala duwan oo isugu jiray koobab, bilado iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey kooxihii ku soo baxay tartan ciyaareedkii dhex maray heerarka kala duwan ee ka dhisan xaafadda Sheekh Sancaani. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.